Kamid a dhegeystayaasha ugu horreeyay ee idaacadda lasoo xiriiray si uu uga qayb qaatay barnaamijkan waa Maxamed Xaaji. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay Sahra. Xasanna waa salaamaya. Anigu waxaan wadaa talo iyo su'aal. Taladeedu waxay tahay laba qayb iyadoo si kala ah. Midda koowaad, horta shacab ahaan waxaan soo jeedin lahaa in arrimaha noocan oo kale ah oo ah ifafaale soo noqnoqday sanadihii dambe, kana dhacay gobol kasta ku dhawaad oo Soomaaliya ka tirsan, khaasatan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, in aan la siyaasadaynin ama aan la qabyaaladaynin ama aan lagu kala qaybsamin, waayo taasi cidna macaawinaysa, waxay uga sii daraysaa xaaladda aanu ku jirno, inagoo markii horeba halkan ama heerkan aan taagana ku gaarna qaybsanaan iyo isfahmiwaa iyo qaranjabkii aan anagu nafteena ku dhigna. Marka ugu horreysa waxaan soo jeedin lahaa horta arrintan in loo wajaho, qof kastoo Soomaaliyana uu arko arrin gubaysa ama dhibaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan waddanka Soomaaliya, oo haddii gees ka dhacdo geeska kalena ay ka dhacayso berri, aan marna la qaylin marna la aamusin, mar kasta arrintan laga hor tago. Mid waa midaas. Midda labaad, dawladda waxaan kula talin lahaa, iyadaa waddanka u dhaaratay sida Xasan uu sheegay, iyadaa mas'uuliyad ka saaran tahay. Waxaan daroonka iyo weerarada noocan oo kale ah ee laleeyahay waa operationa gaar la sameynayo, inta badan khaladaadkoodu aad bu usoo noqnoqday. In haddii arrintu ay keenayso collateral damage ama in dad masaakiinii ku la'daan, in arrintaasi ilaa xad dib loo dhigo ama dib u eegis lagu sameeyo, oo wuxu ay noqdaan bartilmaameed huban oo si qaab la fadhiyo suuliyey oo biyadays badan aan lahayn loo wajahay ay noqoto, ee aan maalina aroos la garaacin, maalina dad ganacsanaya ama beeraley ah ama guryahooda iska jooga, ama xitaa mararka qaarkood sida ayaan dhoo dhacday ciidamo kale oo ka tirsan dawladda laftooda la duqaynin. Waxay u baahan tahay arrintan dib u eegis in lagu sameeyo, waayo waa arrin khayru mas-uulnimo ah, markastana dawladda kusoo laabanaysa. Taas waa dawladda. Midda su-aasha waxay tahay, arrimaha noocan oo kale ah ee wadamadu ay kusoo duulayaan waddan kale, oo mararka qaarkood dadku ay sheegayaan in aanay xitaa ogeysiin dawladda waddanka ku magacaaban ee ka talisa, waxay doonaan iska sameeyaan, ciday doonaan iska rusheeyaan, kadibna aan deere deere u eryin, aan u herdin ama aan la isweydiinin, yaa mas-uuliyadeeda qaadaya? Mase la weydiin karaa xuquuq ahaan wadamadan sida Maraykanka oo kale, maadaama ay conventions iyo cahdiyo caalami ah saxiixaan? Haddii xitaa dawladda wax ka qaban weydo, ma dhici kartaa nidaam ama awood ay dadka madaniga ah ay xaq ugu leeyihiin ama ugu yeelan karaan in ay ku dacweeyaan maxkamadaha caalamiga ah? Dawladda Maraykanka keliya ma ahan, xitaa dawladaha deriska ah ayaa Soomaaliya tacadiye ka sameeyay, sida Ethiopia, Kenya iyo xitaa kuwa AMISOM ka tirsan. Arrimahaasi way soo noqnoqdaan, inta badanna waxaa la iska yidhaahdaa waa laga gudbaa. Sidee marka arrintaasi sharciyan loo, markii la eego xeerka caalamiga ah, loo wajihi karaa ayaan weydiinaya Xasan.
Waad mahadsan tahay Maxamed Xaaji. Xasan, oo haddaad u jawaabto Maxamed.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay, waa kugu raacsanahay. Tan kale, tan midkii koowaad oo aad taladaada soo jeedisay, arrintani in dadka Soomaalida ay midaysan maahan. Arrimaha noocaas oo kaleeta marnaba inayna qaybiyaan oo qabiil iyo beel. Qof Soomaaliya oo dhinto waa qof Soomaaliya oo dhintay, irrespective meesha uu joogo iyo degmada uu degan yahay iyo haybta uu ka yimid. Waa in arrintaasi mar walbaba dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan hadday yihiin oo dad shacab ay yihiin, marka koowaad inaan meel wada istaagno, aan dhahno arrintaasi marnaba nama qabato, hanagala soo ekaado. Tan arrintan maaragta ah culpabilityga amba maaragtay yaa accountable waa arrintaas oo lagala xisaabtamaya falalkaas dhacaya. Wallahi intaada xeerarka caalamiga aad arkaysiin, wadamo dhan oo dhisnaay ayaa inta lagu duulo dhulka la wada dhigay. Welina dadkii amray amba arrintaas sameeyey ayagoo madaxda bay magaalooyinka ay ka yimaadeen ku ritaar garoobeen ay joogaan. Tanna hadda socotana hoosaaba loo sii dhigay, oo hadda nidaamkii ka horreeyey nidaamkan ee President Obama uu joogay, at least waxay ahayd in maaragtay ilaa heer sare arrimaha actionada noocaas oo kaleeta ah amaradooda in laga gooyo madaxweynaha amba guddigiisa maaragtay nabad la taliyaashiisa nabadda. Laakiin hadda waxaad umalaysaa in arrintaasi meel hoose la dhigay oo commander markaas meel joogo uu go'aansanayo in maaragtay gantaal heerkaa la eg amba dad la gumaaday oo wax lagu tuurayo inuu asaga go-aan kaa gaaro. Welina lama arag askar inta meel lasoo dhoobay, lasoo istaajiyo, layidhi askartaas baa geysatay waxaan ka dhacaya Soomaaliya amba arrintaa. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaalida, particularly dowladda Soomaalida, inay arrintaasi ay meel fiican ka istaagto.
Ay tiraahdo war wadankan in haddii in wax laga qabta la rabo, annagabaa wax ka qaban karayna, annagabaa u baahan isgaarsiin, tababar, dayactir iyo kaalmo ciidankeena la siiyo. Ciidan wanaagsan baan dhisan karnaa. Soomaalida oona gaarin inay ayagu isbaarto, inay ayaga maaragtay kii xumaa iyo kii wanaagsanaa, kii dhaqan celis u baahnaa iyo kii marka iyada dhexdeeda ayna ka qabanin. Dilalka noocaas oo kaleeta way soo naqnaqanayaan. Dadkan dhibka badanna meeshaas bay ku jiraan, oo ilaa intaa ayagana daandaansi iyo dhibaato iyo qarax iyo Soomaalilayn iyo maaragtan ayagana meeshaas la soo taagan yihiin. Marka arrin aada u dhib badan, wareerkaasna meel aan hadda uga baxin, laakiin yaysan naqanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, yaysan naqanin in maaragta la yidhahdo halayska daayo, halayska magaciisiyo. Meelo badan baa jiro oo urur intaas inta la geeyo maaragtay lagala hadli karo. Guddiyo badan baa u taagan, guddiyahaas in lasoo bandhigo oo wixii marka haddii proven loo helo in dad shacaba la leynayo, bal maaha in banaanka la keeno, waa wax waajib nagu ah dhamaanteed.